Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Yurub Chicken. Maanta waxaan idiin haynaaye ceesh iyo maraqiisi oo qada ah. Marka hadda waxaan ku shubanay burkii, maasha Allah. Waxaan ku darsaday ukuntii, wixii alaab ahayd waa isku soo diyaarsadaan ku dhahay. Maanta waa isku majiijinaa burkan. Hadda waxaan ku daraa liibitadii, liibita yariisaan ku darsaday, way qiyaasan tahay. Maxay ahayd, hadda burkaagu intuu leegyahay baad ku darsanaysaa ukunta. Xataa hadduu burkaagu badan yahay waad ku darsanaysaa, laakiin burkaygu waa nus kiilo. Cusbo yariisaan ku daray, maasha Allah. Hadda waxaan ku darayaa, maxay ahayd, caano iyo biyo isku karkarsaday. Biyaha waad karkarinay, waa kuwaas, waa caano iyo biyo isku daray, maasha Allah, isku karkariyey. Biyo karkaraya, caano karkaraya, waxayna fariix xataa iga gubteen, maasha Allah. Lagama sheekeyn kara he, waxay kasoo bixi doona ogaana doona insha Allah. Marka asxaabay, please, hadda waxaan ku daray sokortii aan ka iloobay, maasha Allah. Marka asxaabay, maanta waa isku dayna inaan idinla wadaagno qadadeyna maanta, maasha Allah. Qadooyin horena waa idinla wadaagay, laakiin insha Allah hadda joogtaan kasoo dhigdhigi doonaa insha Allah. Waxaa waaye xoogaa biisiyada iska badan, shaqooyinka iska badan, marka jaaniska igu yar, ilmahana waxbarasha iga aadaan. Waa ujeedaan hee, waxaa kasoo baxay burki, maasha Allah, waa ii diyaarsan yahay. Hadda waa daboolanaa. Marka maxay ahayd, markaan daboosho waa dhiganaa, meel baan dhiganaa. Hilibkaa u imaaday, marqii hadda diyaarsanaa, maasha Allah. Marka asxaabay, maxay ahayd, qadada maalinlaha waa iska fududahay, laakiin haddii sina loo fiiriyo waa adag tahay, waa xoogaa waa waqti, laakiin maasha Allah markaad diyaarsatid waa iska fududahay, waana cunto macaan, maasha Allah. Hadda digsigan dabka saartay, waxaan ku shubay saliid, waa ii kululaatay. Waxaan ku daraa basashi. Basasha waxaan sugaa intay ii bislaanayso, waan daboolanaa, maasha Allah. Waada way ii bislaatay basashii, waxaan ku darsaday hilibkii. Marka maasha Allah, lagama sheekeyn kara maanta hee asxaabay. Aadba maxay tahay, adiga intaa leegtay, family yar baan aniga, ilmahayga bes baan nahay. Marka maxay tahay, wixii marba nagu filan baan karinaa, maasha Allah. Maxay ahayd, laakiin qofka hadba wixii oo familkiisu deeqay unbuu karsanay insha Allah. Marka anaga hadda inta familkeena ku filayd baan karsanay. Hadda kaarootaan ku darsaday basasha, hilibka waa ii bislaadeen, ujeedaan. Hadda kaarooto yar aan soo jarjartaan ku darsaday, maasha Allah. Yaanyo ma jecli maraqa markaan u karinayo, muufadoo kale, ceeshkoo kale, ma jecli inaan yaanyo guduudan ku daro, wax guduudan ku daro. Marka ila socda he, saan ka dhigi doono idinka ogaan doontaan. Waa daboolana wax yar, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo maanta, ilmaha way ii duceeyeen, qadada way ka heleen. Marka hadda waxaan ku darsaday baradhadii, waa ujeedaan, waa isku majuujinaa, maasha Allah. Ilaw gacmaha noo barakee. Marka hadda waxaan ku darsanaa xoogaa biyaan ku darsanaa baradhada si iigu bislaato. Asxaabay, de waxaan idin dhahay lagama sheekeyn karo. Hadda kadib waxaan rabaa inaan adduunyo idinla soo wadaago, cuntooyin badan idinla soo wadaago. Idinkuna asxaabtayda sharafta badan jeclahay, share-ta, like-ta, commentiga ha ka iloobina. Inta subscribe-ka u saaran yahay subscribe sare, like tale, fiirsashada. Inta oo subscribe u saarnay subscribe-ta noo saarto. Hadda waa ujeedaan, suugada waa noo diyaar. Waxaan ku dari rabaa hadda, maxay tahay, kamsar caleen iyo toon aan isku darsaday, maasha Allah. Qadada maanta ka sheekeyn ma leh, idinka arki doontaan. Qadadaa yaro badan, laakiin maasha Allah marka la diyaariyo waa cunto macaan oo tayo leh. Cusbo yariisana waan ku darsaday. Ana maraq digaaga saas ma jecli, laakiin mararka qaar waa ku daraa. Suugada xawaajiyaal kale kuma daro, ma jecli. Waxaan ku darsaday toon, kamsar aan isku tumay, wax yar oo cusbo intaas ku darsaday. Waxaa ii diyaarsan barbarooni iyo basal aan isku darsaday. Hadhow waan dusha uga xarxarsanaa insha Allah. Marka asxaabay, lagama sheekeyn karo. Marka hadda suugada waa ii diyaarsan tahay, waan ka qaadi rabaa insha Allah. Waa ujeedaan, hadda waxaan ku darsaday barbarooni iyo basal, ayagaa carfinayaan. Toontii kamsarta ka sokow, basashii oo barbarooniga marka iyadoo ceerin lagu daro suugada waa carfiyaan maraqa. Marka asxaabay, waa ujeedaan, hadda waxaan karsanaya juuskii. Juuskii waa noocee? Juuska waa qumbihi cananaska ku jira, kan oo saacadaha ku jira waaye. Maxay ahayd, maalin waxaan karsanaa, maalin waxaan shiidanaa juuska caadiga, laakiin maanta kana hobbigeena ka helay, ilmaha kanay doorteen, maasha Allah. Maanta kanaan karsanayna, waan diyaariyey. Waa ujeedaan saa u biibiibay, waa daalahe.
Hadda waa ujeedaan, waxaan u fadhiistay qurux badana. Waxaan u fadhiistay ceesh. Waa ujeedin xabadii u horeysay ceeshka ay dambe saartay. Maasha Allah, waxaa idinka ila arkaysaan, insha Allah. Dee commentiga idinkuna ka iloobinahe, dhiirigelinta xaggiina waaye. Marka waa ujeedaa, maasha Allah, si ugu qurux badatay. Walaahi aad baa looga bogay maanta ceeshka. No repeat bay dhaheen ilmaha, laakiin waxaan dhahay ma repeat karo caawa, no repeat bay dhaheen, laakiin waxaan dhahay maasha Allah, sabti aa idin dubaa dhahay keel oo ogaan lahaa. Marka ujeedaan he, saftigaa uga daran. Marka asxaabey, waa kaasaan hee, malawis hadda soo tuura biibiib. Maanta waxaan ku dhahay waa u daaleen, gamcaha waa u daaleen buu naagta xag kala shaqee, naagta shaqaalaha joogta guriga, marba dhinac u biib, qolka ka ilaali. Cuntadii mar usoo orod. Waa ujeedaan hee, cuntadii diyaarsan, maasha Allah. Asxaabay, waa ujeedaan cuntadii waa kanaa ayadoo diyaarsan, aan qadadii u diyaariy. Juuski waa kasaa, adduunyadii waa kanaa, say safti u tahay intusaa, maasha Allah, lagama sheekayn karaan ku dhahay quruxdeeda. Waa ujeedaan maraqa quruxdiisa, waa ujeedaan. Qofkii rabaa suugada wuu guduudsan karaa, qofkii rabaa cadaan karaa, cadaan buu ka dhigan karaa. Waa ujeedaan softiisa oo kala daadanay, maasha Allah. Ilaahay oo gamcahay xoogga noo barakee, asxaabay. Marka waa ujeedaan. Yummy yummy. Hal mar baan dhadhamiyey, macaankeeda u bogay, maasha Allah. Liintiina waa taas, waa ku tuujisan kartaa. Basaaski waa yaalaa, mooski waa yaalaa. Marka asxaabay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.